Oo maharkeedu yahay $200.
Ma no, $200 ma waa 200 oo garam.
Oo dahab ah oo Singapore fintuuna ah.
Anaa u celiyey.
Nikaaxiyo Cabdicasiis Xuseen.
Muuqaalka hordhaca ku arkaysaan, horto waxaa laga yaabaa codka inaad garanaysaan, laakiin dadka yani waxaa weye ismehersanayo, ninka gacanta shiiqa ka hayo wax mehersanayo ee kaamirada haddeerta ay kusii joodo inaynan garanayn waa laga yaabaa. Laakiin codka iyo qoraalka meesha ku qoran horta inaad isla markiiba isku soo qabataa laga yaabaa. Waxaan arkayay muuqaalkan oo baraha bulshada aada loo wareejinaya, oo sidoo kale meelo badanna lagu soo diray. Muuqaalkan wuxuu ka yimid yani goob aroos ah oo weliba meher ka dhacayo ayaa waxaa ka mid ahaa dadka meesha lagu casuumay fanaankii weynaa ama hobolka weynaa ee Dayax Dalnuurshe. Dayax yani maadaama uu kamid ahaa dadkii meesha yani waxa weye ka qayb galay, isaga laftirkiisa yani waxaa dhacday in meherkii markuu shiiqa wiilka gacanta ka qabtay oo weliba meherkii uu wado la sheegay cadadda qofka markaas yani waxaa weye gabadha meherkeeda iyo waxay ku heshiin ayadii wiilka markuu shiiqa sheegay uu yidhi heblaayo oo yacni ina hebel hebel ah oon kuu meheriyey, waxaana kugu meheriyey yani waxaa weeye markii yani waa taqaaniin kolley saa umalayna, yani waxaa weeye markii la meherinaye yani waxaa weye cadadda markaasi yani waxaa weye meherka uu dhan yahay $200 uu shiiqa sheegay. Wuxuu yidhi shiiqa waxaan kugu meheriyey heblaayo hebel oo yani waxaa weye ina hebel hebel ah oo yani waxaa weye wakiilkeeda uu yahay hebel hebel oo yani meherkeeda u yahay intaa intaa. Shiiqa markuu yidhi $200, Dayax Dalnuurshe ma naqaano meesha soo xanuuntay, meesha soo kacday, meesha yani waxaa weye gebi ahaanba Dayax Dalnuurshe uu kasoo duulay ee raggii isaga uu kamid ahaa uu duulaan kaga soo qaaday ma naqaano. Dayax Dalnuurshow, horta muuqaalkan waxaan doonaya inaan wax badan horta ku faahfaahiyo. Dayax Dalnuurshe hadday isaga u kala kacday oo yani waxaa weye hadda maanta ninka Morla iyo ganacsato fara badan iyo nin fanaan u kala kacsan tahay, waxaa waye lugtuu qaadabo yani isbixin kara hadduu yahay, dadka inuu ku digto horta waa laga wanaagsan yahay. Anyway, muuqaalkaan sii wado. Marka muuqaalka Dayax Dalnuurshe hadalkiisaad maqlayseen, wuxuu ku dhawaaquu dhahay oh no, $200 hadhihin ee waxaa dhahdaa meherkeeda gabadha 200 oo garaam oo dahab ka dhig. Hadalkayga waxaan doonayaa inaan marna xag diin ahaan wax idiin fahansiiyo, marna in yani waxaa weeye ku kaadsoomidda hadallada qaar ee waxaa weye afkaaga ka soo baxayo inay kugu noqon karaan ficilo qaar oon hari karin ayaan doonaya inaan waxyar ka taabto. Dayax Dalnuurshe Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaara maanta, xalaal iyo xaaraan wuxuu quutabo Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaaray. Ilaan fanaannimada shay dhal culamo ma ahane, wixii laga helana cid tiri ma aha ma jirto. Yani waxaa meel lagu sheegay kutubada Qur-aanka meel lagu sheegay ma jirto. Yani fanaanka mayga u qaatuu ku heesay iyo weliba heesaha wuxuu ka dhaxlo, yani cid tiri waa xalaal ma jirto. Ilaan muusigaas ayaa wax walba xaramtiyeelayo oo yani waxaa weye kiraahiye ah sida saxda runta ah. Haddaba Dayax Dalnuurshe marka lababa horta asaga maanta waan ku haysanaa annaga muuqaalkan laba mid waxaan doonaya inaan kaga hadlo. Midda koowaad oo ah ku digashada oo yacni uu ku diganayo wiilkaa gabadha loo meherinayo iyo sidoo kale kuwo kaloo fara badan oo muuqaalkan dhiirigelin u noqon lahaa inuu Dayax Dalnuurshe gebi ahaanba uu ka qasay. Waayo sababtoo ah meherkan kaamirooyinkii kale oo xitaa waxaa weye gebi ahaanba meesha wax duubayeen waxaa ka saameyn bata muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu qabsaday baraha bulshada inteeda kala gedisan. Waxaan arkayay in Dayax Dalnuurshe xitaa lagu taageereenaan lahaa Dayaxow shalay markaa waxaa weye adiga Farxiyo markaad meelaa jiifat intaad weydaan oo yacni gaari Allah u naxariistee Farxiyo gaari nin saaxiibka uu leeyahay oo yani waxaa weye laga yaabaa inaad xaflad mise meel yani waxaa weye laidinku casumo aad tagtaan, gaariga intu yani gudaha lagu jiro Farxiyo waa tii ay tiri Allah u naxariistata kuwan ay ka sheegaysa qisadaas, ay tiri gaariga intu gudaha dadkii lahaa ay ku jiraan yani Dayax intaan soo baxnaan gaariga dhex jiifan jiray oo ku gami jirnay, waayo meelaan jiifanno maanan haysan jirin. Waxaan ahayn laba qof oo kala hooyanayso. Aniga waxay tiri xaggaasaan u hooyanaya gurigeenna, isagana gurigiisu u hooyanaya. Muusan awoodin inuu kale iga bixiyo, muusan awoodinay tiri markaa waqti xaadirkaas in xitaa quutulyoom xitaa aan cuno u isiiyo. Haddaba Dayax Dalnuurshe marka noloshii heerkaa dhanneed, noloshii waxaasoo dhan yani waxaa weye gebi ahaanbo yani waxaa weye ahayd waa uu hilmaamay. Wuxuu ku hilmaamay nimcada qaar ha ku kaadsoomin. Nimcooyinka Ilahi subxana wa tacaala wuu bixiyaa, cid diidan ma laha. Laakiin nimcada Ilahay markuu ku siiyo yani waxaa weeye labaqow fi lardi kuwii la sheegay oo la yidhi yani waxa ilahi subxana wa tacaala walow basada allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi, soomeen aayadii.
Yani Ilahi subxana wa tacala wuu awoodaa kulligeen inuu tijaaro naga wada dhigo, wuu awoodaa in kulligeen maanta yani waxaa weye uuna wada siiye maal, uu dhaho yani waxaa weye haddee maxaa u baahan tahay maanta adiga aniga yani Ilahi subxana wa tacala wuu awoodaa inuu maanta Elon Musk iyo yani waxa weye nimankan maanta tujaarta ah intuu Ilahay siin ani siin wuu awoodaa, waxba lamaha isaga, ilan isaga yani waxaa weye qasnadihiisa Ilahi subxana wa tacala waxna yani ugu zaa'idi mayso, waxna yani waxa weye ka jarmi mayso, plus iyo minus yani ku kordhin mayso, waayo adiga unba imtixaan kaaga tahay. Dayax Dalnuurshe marka muuqaalkan marka wuxuu hadeertaa niyadda ka dilay dhalinyaro fara badan oo weliba yani muuqaaladii kaloo la duubay uu ka saameey muuqaalkan in yani waxa weye Dayax Dalnuurshe uu leeyahay maanta aniga waxbaan haystaa, waxba igama gelin kuwaan waxba haysanin, gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in yani waxaa weye gebi ahaanba lagu meheriyo 200 oo garaam oo dahab. Aan wareysanna, aan weydiino kuwa qaaroo hadda halkan naga daawanayo. Waxaad markhaati ka noqoteen mise aad ka qayb gasheen gabdho badan oo lagu meheriyey meher saan oo kale yani raqiis u ah, dhaqmay, degay, kadibna markii yani waxaa weye gabadhii iyo wiilkii in badan ay wada raageen, labadii yani waxaa weye lamaane ee isku guursatay raqiiskaas iyo waxaa weye noloshaasi hoose, marka yani si indhaha biniaadamka, dhegaha biniadamka marka loo fiiriyo, yani waxaa weye ku yani waxaa weye yani agabgalay, markaa fiirisid maanta yani waxaa weye heerkay joogaan iyo weliba kuwo kaloo markhaati aad ka tahay oo laga yaabaa inay meherkoodu u ah 200 oo gram oo dahab ah, mise 100 gram, mise 50 gram, mise intaasoo kun oo dollar. Bal maanta isku barbar dhigo, keebaa maanta yani labadooda faa'iido leh, keebaa maanta noloshooda ay qurxoon tahay? Dayax Dalnuurshe wuxuu bogaadinayaa, uu leeyahay gabdhaha ha guursanina midka aanan waxaa weye idinka bixinin 200 oo gram oo dahab ah, ha guursanina midka diinaar dahab iyo diinaar aan dushiina surayn. Wuxuu leeyahay, uu bogaadinayaa masaakiinta kuwa ah, fuqarada ah oo waxba aanay haysanin, yani waxaa weye Ilaahi subxaana wa tacaala yani uusan waxba u waayin, laakiinse haddana laakiin iyaga yani waxaa weeye testament wax laa nagu sameynayo, imtixaan yani nolosha yani laleeyahay adiga ma awoodaa inaad wax bixiso? Maya, ma awoodid, soo maha? Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay adigaan ku imtixaamaya, adigoo faqiir ah, miskiin ah, ayaa waxaa lagaa eegaya inaad kibir badan tahay, waxaa lagaa eegaya inaad samir badan tahay, waxaa lagaa eegaya meelo fara badan. Haddaba marka Dayax Dalnuurshe hadda wuxuu leeyahay marka aniga waan soo guursaday, weliba markaan soo guursanayay faqiir baan ahaa, markaan guursanayay faqiir baan ahaa. Meherkeeda Farxiyo meequ ah? Ilah u naxariistee, lacag waxay ku sheegtay $50. Isaga xaaskiisa Farxiyo markuu mehersanayo Dayax Dalnuurshe muxuu ku mehersaday? Lacag $50 ku mehersaday. Gabadhii dhanneed uu reerkii uu ka doontay xitaa Dayax Dalnuurshe wuxuu u geeyey xitaa ma jirin. Gabadhi waa la iska sii Dayax Farxiyo, Ilahi subxana wa tacala u naxariistee, naxariistii nabadgelyo korkeeda ahaatee. Dayax Dalnuurshe haddaba marka midda kale uu haddana inaan kala duulayno oo aan kaga hor imaana waxay tahay, Dayax Dalnuurshe asaga ragguu ka mid yahay. Markii maanta waxaa weye Faarax iyo dumar, yani waxaa weye dumar laan iyo faaraxyada markii loo fiiriyo, isaga maanta faaraxyadu ka mid yahay sida annaga aan naqaano oo weliba inuu aabbo yahay aan ka aragnana, yani waxa weye sheedaa kor intaan ka arkeyno. Faarax maadaama uu ka mid yahay, uusan dumarland walaalahood walaalihii laakiin ay yihiin, yani waxaa weeye uu yani uusan dhinac uga dhex baxsanayn, laakiin haddana waxaa la rabay bogaadintu inuu ka bilaabo dumarka asagoo yani waxaa weeye dhinac yani aanan geesna ka istaagaynin, yani laakiin ragga dhankooda intuu yaro istaago inuu dhaho gabdhow guurka hala fududeeyo. Laakiin maaha inuu dhaho yani waxaa weeye oh no, yaa la dhihin sidaas. Laba xabo oo Ingiriis ah oo alabaadir yani waxaa weye ma aqaane laga soo qaramsaday yaa intii meel lala soo fadhiisto waxaa lagu leeyahay oh no, ma aha gabadha uma qalanta $200. Isaga muxuu ku meersaday xaaskiisa? Kuwo badana markaa maanta waxay soo qoraayeen gabdhaha qaar hadda qoraal ku qoran muuqaalka waa arkayseen. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran oo dayaxoo kale gabadhaa kusoo qortata, waxay leedahay oo dayaxoo kale Ilaaha noo sahlo. Dayax wuxuu ku leeyahay aniga midaan soo guursaday $50 aan ku mehersaday, adigana 200 oo gram dahaba lagu meeriyo. Bal waaye intaad dhaha 200 oo gram oo dahab mid iga bixiyaan sugayaa, joogo intaad joogto bal ha ku imaadaan sugne. Midka tijaarka ah ee wax haysto bal sugo cimrigaaga heerkugula gaaro iyo weliba Ilaahi subxana wa tacaala ilaa iyo heer intee la eg ayaad joogi kartaa oo aad sugi kartaa, nin la-aan aad joogi kartaa, aan aragne. Bal tijaabadaa samee. Dayax Dalnuurshe muuqaalkan in la gaarsiiyaan jeclaan lahaa, kolley maba gaara anaa ogey, laakiin in la gaarsiiyaan jeclaan lahaa oo la yidhaahdo, la weydiiyo Dayaxow muuqaalkaa isaga ah jawaabtaa ka bixi leedaa lagaa rabaa. Oo weliba adiga shalay markaad guursanaysay meeshaa kasoo bilowday, from the scratchka kasoo bilowday, ayay maanta dadka qaar soo bilaabeen. Nin dhashay ma jiro isagoo maal haysto, wa ilaa Ilahi subxana wa tacaala qaar uu gargaaro adduunka waalidiintooda ay u kufiyeen maahan. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona. Waxaan muuqaalka noo gare, subscribe noo saar haddii halkan nala soo gaartay. Waxaa idin leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed sharafta badan, cizaysan, Ilahi subxana wa tacaala karaameeyey, guurka ha la fududay. Ani intaas kula dardaarmaya, ha sugina Mid yacni maal haysta. Mid maal haysta waxaa ka farxad badan midkaan waxba haysan. Intaasaa idin leeyahay. Muuqaalka midka xigna kulmi doono, sidaas nabadgelyo.